Aniga sidaan ma ujeedaa, inta badan koofiga ma qaata aniga, laakiin hadda bil cibaadaa lagu jiraa, sunnadu waa la badinaa wixii sunnada. Dhal culumana waa kasoo jeeda, abay Sheekh Amjasa waa la yiraahdaa. Marka dadka sidaas saaqidka u ah Miye.
Waa tahay. Qur-aanka isku tihiin?
Waa isku fiican.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo bilihii lasoo dhaafay meeg kulul u sitay, haddii aanu ku eegno luuqadda dhallinyarada, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heer uu gaaray inuu u bixiyo magacyo halqabsi looga dhigay.
Horta marka ugu horeysa, wasiir niica haddaad maqasho waa qofaan saxiix leh.
Haddaba maadaama lagu jiro bil cibaado oo Ramadaan ah, Xildhibaan Daahir ma halkiisii ayuu kasii wadi doonaa dhaliisha dowladda, mise cibaado iyo masaajidka ayuu ku ururi doonaa? Xildhibaan Daahir oo aanu ku booqanay hoygiisa xilli uu ku guda jiray saacadihii ugu dambeeyey ee mid ka mid a maalmihiisa cibaadada ee bisha Ramadaan, islamarkaana uu suganayay wakhtiga afurka, ayaanu kala sheekaysanay maalintiisa soonka iyo bishan Ramadaan waxay uga dhigan tahay.
Bisha Ramadaan waxaan u arkaa bil khayraad, bil nimco, bil muxuu ahaa naxariis, bil barakaan u arkaa. Marka dee soonkana waa isnaqaano, ani Khamiis iyo Isniinba waa soomaa ilaa Sida caadiga.
Sida caadiga, maalmaha caadiga ah.
Haddana soonkii weynaa noo bilowday oo bishii Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo. Waa maalintii labaadaa la maroohaya.
Xildhibaan Daahir ayaa noo sheegay inuu yaraantiisii qur-aanka xifdiyey, sidoo kalena uu aabihiis oo sheekh caana ahaa ka meersaday qaar ka mid a kutubta shareecada, noloshiisana uu ku dabaqo.
Bismillaah. War aniga anoo 15 sano jira ayaa liigu abaabiyey. Ka 13aan jireen umalaynaa. Dhal culumana waa kasoo jeeda, abay Sheekh Amjasa waa la yiraahdaa. Marka dadka sidaas saaqidka u ah Miye.
Waa tahay. Qur-aanka isku tihiin?
Waa isku fiican.
Iyo cilmiga diiniga intay?
Waa qaatay si fiican.
Ilaa heer intay ka gaartay qur-aanka?
Qur-aanka waa dhameeyey.
Waa dhamay?
Waa dhameeyey.
Ma haysaa, ma xifdisantaa mise waa dhamay?
Wallahi ma xifdinay, laakiin dee kolley waa alxamdulilah, alxamdulilah.
Cilmiga diiniga sida fiqiga iyo kitaabadaas, maadaama aabahan uu sheekh ahay dabcan.
Wallahi kitaabada waa akhristaa, alxamdulilah, wax dhiba kuma qabo dhinaca oo diinta, wax dhiba kuma qabo.
Maalin baarlamaanka markaa timid waxaa la arkay adoo tusbax dheer qoorta ku suran yahay, haddana waa wadataa.
Waa wataa.
Maxay ahayd ujeedada ma?
Waxaa waaye ujeedada bisha muxuu ahaay Ramadaan waa in cibaadadaada aada badisaa, inkastoo mar walba lagugu leeyahay, laakiin tasbiixda mar walba inaad afka ku haysid waaye. Marka waa iska tasbiixsanahay tusbaxaan, waxaan usoo qaataa intiis guriga ooli lahay, waxaan usoo qaatay meesha, waa tasbiixsanayay, waa ku tasbiixsanayay. Markii oo baarlamaanka shaqadiisa lahayana waa qoortaa la surinaya. Marka idinka waxaad ku qabateen qoorta marka la surinaya.
Mar aan weydiinay Xildhibaan Daahir sida uu ka yeelayo dhaliilihii uu xukuumadda u jeedin jiray maadaama uu sooman yahay, ayuu noo sheegay sidan.
Microfonka ruuxiisa ayaa marmar dhaaxa cibaado soo galaya, in lagu cibaadaysto wax qaldan. Annagu waajib wuxuu naga saaran yahay dalkan. Madaxweynaha annagaa dooran, ra-isul wasaarihi annagaa ansixin, wasiirka shaqada haya ama niic ha noqaado ama mid buux ha noqday annagaa ansixin. Waxaa la rabaa marka dadkaas iyaga ah inaan muxuu ahaay aan ansaxno oo waxay ay ku qaldan yihiin ummadda aan ka qabano. Haddana annagaa leh qabadkooda leh, xisaabtankooda, waxoo dhan annagaa leh. Marka waaba sunno in aad muxuu ahaay aad shaqadaas iyada aad ku adkaato ood cibaado ka raadiso. Marka waxaaba laga yaabaaba in intii hore aan kasii kordhiyo oo cibaado aan ka raadsadaa laga yaaba.
Xildhibaan Daahir ayaanu gebagabadii sheekadeenna waqti u helnay inaanu la kaftanno, innagoo ku guulaysanay inaan ka qaadno koofiyaddii madaxa u surnayd.
Niyow, marmar dhaaxa waxaan is idhaahdaa timaha ma soo tallaalataa sida adagoo kale? Adiga ma soo tallaalata horta?
Laakiin sababta uu u sitaba ma ahan inuu bidaar ku qarinayo ee isagu ha noo sharaxo.
Inta badan koofiga ma qaata aniga, laakiin hadda bil cibaadaa lagu jiraa, sunnadu waa la badinaa wixii sunnada.
Ma soo beertid? Waa la beertay hadde, waa la ilbaxay, waa la beeraa.
Dhibaa laga sheegaya dadka beertaan weydin. Waxaan maqlay in ninkaas la martigeliyey, oo markii la martigeliyey oo layiri waa nala afuraysaa emow, kadib la shirqoolkaas loo sameeyey. Arrimaha noocaas eh.
Waxaa waaye waxay ka mid tahay afduubkay ka mid tahay. Cali xorriyaddiisa ha helo haddii ay dowladnimo jirto. Bahda saxaafadda yaan la caburinin, muxuu ahay, xorriyadda qowlka yaan lagu xadgudbin. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo wiil weriye ah oo weriyaasha Soomaaliya ka mid ah oo Cali Aadan Muumin la yiraahdo oo la xiray. Dabcan qofka hadduu dembi galo waa la xiraa, laakiin in muxuu ahay xorriyatal qowlkii lala dagaalamo oo qofkii oon dembi gelin laiska xiro, waraad sheegtay bese loo xiro, runtii wax laga roon yahay waaye. Weliba waxaan maqlay in ninkaas la martigeliyey, oo markii la martigeliyey oo la yiri waa nala afureysaa imow, kadib shirqoolkaas loo sameeyey. Arrimaha noocaas eh waxaa waaye waxay ka mid tahay afduubkay ka mid tahay in qofka la afduubaa, xorriyadda laga qaadaa, soo awoodo in la yidhaahdo maxkamadda lagaa wacayaa, loo soo goosan karo waaran, maxkamadda la geyn karo, in xabsi lagula cararo. Xabsiga ma aqaana, ma xabsiga mayaa ka weyn maxkamadda? Waa garan waaye in qofkii isla markiiba la xiro. Qofka intaa haddaadba dembi ku hayso oo aada xirto qofka, haddaadba xirto geey, muxuu ahaay, waa inaad geysaa, muxuu ahaay, cadaaladda geey, laakiin adiga ha afduubanin. Anigu waa aad baan ugu xumahay arrintaas. Cali xorriyaddiisa ha helo haddii ay dowladnimo jirto. Bahda saxaafadda yaan la caburinin, muxuu ahay, xorriyadda qowlka yaan lagu xadgudbin. Bal hala fiiriyo qodobka 11aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka wuxuu ka qabo, muxuu ahaay, xeriga bilaa macnada iyo xorriyad ka qaadka iyo handadaada intaba kaasaa ka hadlaya. Marka waa inaad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed loo dhimriyaa, muxuu ahaay, shacabka Soomaaliyeed aan la handadin. Dowladnimadu laiskuma handado. Dowladnimadu saldhig waxaa u ah baarlamaanka. Baarlamaankii ayaa shalay ayaan waxaan ogeen in muxuu ahaay qaarkood laga soo celiyey safarka oo la jebiyey qodob dastuuriga, qodobka 21aad ee dastuurka ayaa si dhable loo jebiyey, oo hadda baaritaankiisa aan ku jirnaa. Wariyaasha haddii haddana la xiro waa wax laga fiican yahay waaye. Aniga waxaan qabaa, war dadka yaan la handadin, yaan dhib loo geysanin, yaanan muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed yaan la kala irdhayn. Haddaa la kala irdhaysan yahay oo dowlad goboleedyo ay xanaaqsan yihiin oo ay ka maqan yihiin saaxaddii Soomaaliya ay wax ku qaybsanaysay oo ay Soomaaliya ku midaysneed iyo siyaasaddii laga wada shaqaynayay ayaa maanta laba dowlad goboleed ka maqanta. Haddii maanta shacabkii Soomaaliyeed iyagana la argagax geliyo, waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah, maalin dhaweeto juuqla hadalla ah laga dhigay wiil Soomaaliyeed oo Sakariye la yidhahdaa, badda dhexdeeda asagoo ku jira oo iska dabaalanaya Abiy Axmed daraadiis loo toogtay. Waa nasiib darro weyn. Waa runtii waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay quuska ka qaadanayeen dowladdan ay quuska ugu qaateen. Waa war dowladnimadu cayaar ma gasho, dowladnimadu dadka lama nacsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed bil Ramadaan waaye, ha loo gargaaro. Intaas waxaan ku soo gaabinayaa arrintii aan rabay inaan weriyahaas aan uga hadlo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyagana inaan la hadlo. Shacabow, bil Ramadaanaa la joogaa, muxuu ahay, waa bil cibaado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad isu naxariisatiina oo aad muxuu ahaay iscafisiino, muxuu ahaay, lana badiyaa tasbiixsiga la badiyaa oo muxuu ahay aanaan muxuu ahay bilaa macna meelaha lasiiga fadhin oo fadhi ku-dirirada iyo dacaayadaha faraha badan la yareeyaa, si muxuu ahay Ilaahaygii subxaanahu watacaala uu noogu naxariisto. Markaan annaga isu naxariisano, oo Ilaahayna noo naxariisanaya. Ilaahay inuu noo naxariisto fadligiisa aan ka barino ummaddan in dowladnimadeeda wareerta ee ugu toosto. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.